Shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka ee G7 loo yaqaano ayaa waxay uga hadleen arrimo ku aadan xiisadda Bariga Afrika iyo duulaanka madax bannaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed ee kusoo qaaday dowladda Itoobiya, iyagoo xoojiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay lama taabtaan u tahay qarannimadoodu. Wasiirada arrimaha dibadda G7 waxaa walaac kulankooda ay uga muujiyeen warmurtiyeedka ay ka soo saareen heshiiska badda ee sharci darrada ahaa ee dhex maray madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii Janaayo ee sannadan 2024-ka. Wadamada G7 waxay adkeeyeen in la ilaaliyo sharciyada caalamiga ah ee madax bannaanida iyo qarannimada ee ku cad Axdiga Qaramada Midoobey. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G7 ee Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Boqortooyada UK, Maraykanka iyo ergeyga Midowda Yurub ayaa bogaadiyey horumarka lixaadka leh ee Soomaaliya ay ka samaysay dhanka hay-adaha dhaqaalaha iyo ammaanka. Sidoo kale waxa ay ku dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya inay sii wado siina laba jibaarto guulaha dardarta leh ee waddanka ka socda, sida la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kale wasiiradu ay soo dhoweeyeen qorshaha ay waddo dowladda federaalka ee ay kula wareegaysa amniga guud ee dalka marka uu dhammaado mudaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee ka baxaya Soomaaliya dabayaaqada Disembar sannadan 2024. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay u soo dhoweysay go-aanka ay G7 ka qaateen arrinta duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee xukuumadda Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda G7 ee ka qabsoomay dalka Talyaaniga intii u dhexaysay 16-kii ilaa 19-kii bishan Abriil. Waxaan ku bogaadinaynaa diirad saaridiisa Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaan ammaanaynaa sida ay uga go-an tahay G7 horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaan qiraynaa dadaalkooda wax ka qabashada cuntayarida, saboolnimada, loolanka hubaysan, cimilada daran iyo barakaca. Waxaan qiimeynaynaa howlaha gargaarka bini'aadinimo iyo iskaashiga caalamiga ah ee wax looga qabanayo caqabadahaasi. Soomaaliya waxay u heelan tahay taageeridda nabadda iyo amniga gobolka, waxayna ku howlan tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay G7 iyo bahwadaagta caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo barwaaqada Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda ka soo baxay. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay mar kale meel adag iska taagtay arrinta wadahadal lala galo dowladda Itoobiya, waxaana si cad ay u sheegtay in ilaa iyo inta Addis Ababa ay ka laabanayso go-aankii heshiiska ay kula gashay Muuse Biixi wax wadahadalla aan la iskugu imaan karin. Nuqulka arrintan quseeye waxaa lagu yidhi: Si kastaba ha ahaatee, wadahadal lala furo Itoobiya ayaa ku qabsoomi kara oo qura iyadoo gebi ahaanba ay laasho is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayna muujiso inay si buuxda u xurmaynayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo mabaadi'da aan ogolaanaynin in dal uu farageliyo arrimaha guud ee dal kale. Soomaaliya waxay ka mahadnaqaysaa qiridda horumarka ay ka samaysay hanaanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo amniga. Waxaa naga go-an inaan dardargelinno dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena aan xoojinno hay-adaheenna, si habsami lahana mas-uuliyadda amniga inugula wareegno ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay ee ay dhankeeda uga hadlaysay go-aanka ka soo baxay wadamada ku midaysan ururka G7.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.